Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Markooda waxaan ku bilaabanaa filimka Pushpa 2 weli ciwaanada sameynayo. Saddex ciwaan ayaan ku bilaabanaa oo Pushpa 2 u qaasay. Marka koowaad, waxaa u suura gashay filimkan 1 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo inta aan la gaarin dabcan daawashada mashruucan oo ku beegan 5ta bisha December, hadduu Alla idmo. Marka 1 million ee US premiere laga hayaa Pushpa 2, waana ka warqabnaa Mareykanka lacagta faraha badan lagu gatay. Qodobkaasaan eegeynaa oo shabakada Saaniga ee soo daabacda. Kadibna laba qodob kale oo xiiso badan: rikoorka dhanka markii la fiirsho million like inta ugu dhaqsiya badan Pushpa uu ku gaaray, scoorkaas yaa ka haysto. Sidoo kale Rashmika Mandanna soo qaadan doonaa, weli ciwaanaha Pushpa haysata iyo warar kaleeta. Bal marka hore aan soo qaadano waqooyiga America iyo Pushpa 2 wacdaraha uu ka dhigay. Ninka filimkan gacana loo taagay, duufaanta Pushpa sida u kacda waaye. Welina daawashada filimka ma dhow, saaxib yaal, waa 5ta December. Saasay tahayna USA premiere gacana loo taagaa, lacagta waalida laga helayo. Sidaa darteed hadda waxaa le markii la fiirsho iyadoo 16 cisho ilaa 15 cisho ay ka dhimantay daawashada, weliba 16 cisho waa sababto 14ka December ayaa Mareykanka premiere loo sameyn doonaa. Haddana 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu presale ka tilaabay. Sidoo kaletana sida la xaqiijiyey, 35,000 oo tigid ayaa filimkan la iibiyey. Sidoo kaletana waxaa la xaqiijiyey 3,200 oo show ayaa filimkan loo booking gareeyay. Waxaa intaas sii dheer 850 location waa laga daawan doonaa. Wuxuu isku bedelay film local oo Hollywood ah tirooyinkan markii lasoo qaato. Saa darteed marka Allu Arjun filimkiisa inaba caadi ma ahan. Waa ka warqabnaa, 17da bisha November kasoo gudubnay ayaa laga soo bandhigay goosgoos iska horar waali ee sameeya, hadalhaynta cirka sare mareysa. Haddana USA premiere 1 million ayuu gaaray. Sukumar filimkan hadduu sheekada adkay, waxaa isleeyahay weekendiga keliya filimkan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa 8 milyan wuu soo xareyn karaa, rikoor cusubna wuu sameyn karaa. Bal aan wada sugano. Markaan haddii aan soo qaadano shabakada T2B, waxay soo daabacday filimada ugu dhaqsiyaha badan ee 1 milyan oo like ku gaaraan goosgooskooda. Pushpa 2-na meeshan waa looga horeeyaa, safka hore ma soo geli karo. Waxaa number one ku jira Salaar, goosgooskiisa 6 saacadood iyo 4 daqiiq ku qaadatay 1 million like inuu filimkan helo goosgooskiisa. Waa filimada Tollywoodka oo qeybta af Telugu lagu soo geliyo YouTube channel ayaa laga hadlaa. RRR ayaa ku xigo. RRR na waxay ku qaadatay 7 saac iyo 43 daqiiqo in 1 million like uu gaaro barta YouTube channelka lasoo geliyay. Sarkaru Vaari Paata oo Suldaanka sameeyey 8 saac iyo 49 daqiiqo ku qaadatay inuu 1 million like gaaro goosgooska laga soo bandhigay. Bheemla Nayakna waxay ku qaadatay 13 saacadood iyo 29 daqiiqa ayay ku qaadatay oo Pawan Kalyan sameeyey in 1 million like uu ku gaaro. Vakeel Saab oo isla Pawan Kalyan sameeyey 23 saacadood iyo 39 daqiiqa ku qaadatay 1 million like inuu gaaro. Pushpa 2-na 24 saac inta la dhaafay waxay ku qaadatay 37 saac iyo 35 daqiiqo inuu 1 million like uu sameeyey qeybta af Telugu ee Mythri Movie Makers soo gelishay. Sidaa darteed marka Pushpa 2 waa wacdar u dhigaa, laakiin 1 million like markii la dhaho meeshan Prabhas haysto, haddii la dhaho goosgooska all language Prabhas haysto. Laakiin Pushpa 2 waxaan ku tixgelinaynaa qeybta af Telugu keliya goosgooska uu la wareegay. Rikoorada marka waa la kala leeyahay, saaxiibyaal. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, Pushpa 2 waxaa le lacagta ay qaadanay saddex laab ayaa sare u kacda almost. Qeybtii koowaad waxaa lagu siiyay le, saaxiibyaal, 2 karoor miya iyo bar ilaa 3 karoor ku qaadatay 2021. Laakiin hadda qeybtan labaad oo diyaar ah 5ta December la daawan doono, 12,000 oo screen ilaa 15,000 oo shaasha daafaha caalamka laga daawan doono. Waxaa la xaqiijiyay hadda paycheck-ga ay siiyeen shirkadda Mythri Movie Makers, lacagta horumariska weliba waa 10 karoor ee Rashmika Mandanna la siiyey. Waxayna qayb ka noqoneen taariikh ahaan gabdhaha haatan Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindi ugu lacagta badan. Marba haddii 10 karoor gabadhan ee duwato waa u qabtaa isleeya doorka muhiimka ay qaadatay. Srivallina waa door muhiim u ah filimkan oo mar walba ku garab istaagayso saygeeda Pushpa. Hadalhaynta waxay kusoo aadaysaa xilli goosgooska filimkan lasoo bandhigay cirka sarena uu maraya, daawadayaal. Dhinaca kalena markii aan filino, 10 karoor hadda waxay u dhigmataa maantadan la jooga, markii aan lacagta sicirka sarifka aan fiirino, exchange rate-ka, waxay noqonaysaa lacagta inay u dhigmato 1,184,000 oo doolarka Mareykanka ay qaadatay. Marka 1 milyan hadda hesha waa u qabtaa gabadhan, tartiibteeda jeegada qarsata. Laakiin ilaa iyo waxaaba laga ogaada meel kastoo daafaca caalamku, annagaa xogtaan soo xiganayno. Laakiin markii la dhaho ayadii Allu Arjun shaqo iskuma lahan. Ayadana 10 karoor ay qaadatay, ninkaana 300 karoor ku qaatay Pushpa 2 sameyntiisa. Waa taariikhda atoorihii ugu horreeyay ee 300 karoor hal film ku qaata. Marka waa massive, massive amount of money, shaqana iskuma laha. Laakiin gabadhan levelkeeda markii loo fiiriyo gabdhaha tirshooyinka oo lacagaha inta badan fanka Hindi aan la siinin, saasay waaweyn kaga mid tahay. Ninkan hadda waaba darajo cusub, new league uu bilaabay. 300 karoor film lagu qaadanayo Allu Arjun le sameeyey, 35.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu qaatay, ayadana 1 milyan ay qaadatay. Maxaa iska gala marka? Shaqaba iskuma lahan, laakiin qof kasta iyo maqaamkiisu mudan yahay. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Amaran. From today, maanta laga bilaabo, 300 karoor worldwide gross ayuu gaari doonaa. Sivakarthikeyan marka 100 karoor waa gaaray, 200 karoor wuu gaaray, 250 wuu dhaafay, 300 karoor waa darajo u xiran tahay keliya superstarada awoodda badan Vijay, Iyo waxay u xirantahay Rajinikanth iyo Kamal Haasan oo keliya, cid kaloo meesha soo geli karta malahan. Solo projectiga Ponniyin Selvan Part 1 hadda PS1 iyo PS2 300 uu ka tilaabo, laakiin waa film dabcan multi star eh, Mani Ratnam director ka yahay. Vikram iska siinana, Vikram aan dhahna xitaa aan ku riixna, laakiin Ajith Kumar iyo Suriya iyo Dhanush iyo raggaas meeshaas ma gaari karaan, kabtooda ma ah meesha. Ninkan waa tagay marka, ama ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, marba haddii from today filimkiisa uu gaari doono 300 oo crore, saaxiibayaal, sida shabakada T2B ee daabaceyso. Amaran aan soo qaadano, halkee ayuu maraa ganacsigii? 19 cisho ayuu filimka maraa, weli waa si adag u gadmaa. Horta Telugu wuxuuba ka noqdaba triple blockbuster uu ka noqday, 40 crore Telugu kasoo xareeyay. Faa'iida share qolyaha cajaladaha qiimeynta saami ahaan waxay keeneen 22.75 crore. Marka hore 5 crore bara lagu iibsaday filimkan, waxaa laisdhaha 5 crore bar xitaa ma soo celin karo. Lacagta intuu soo celiyay ayaa 17 crore faa'iida laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday marka, saaxiibayaal, triple blockbuster, saddex laab ayuu blockbuster noqday. Dhinaca kale markii aan firno, Tamil Nadu wuxuu maraa 142 crore 19 cisho, Telugu 40 crore gaarsan ka dhawaajinay, Karnataka 21 crore, Kerala 11 crore bar, Hindi inteeda kale 4 crore, suuqyada caalamka 77 crore, almost 9.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka tilaaba. Wuxuu noqon doonaa Sivakarthikeyan filimkiisa ugu horreeyay overseas kasoo xareey 10 million. Ninkan waa tilaaba marka meel kasta oo waaweynka laga fiiriy. Hadda kadib wuxuu le aniga laga fiirshay level dhex dhanbo maba liigelin karaba. Lacagtiisa hadda waxay maraysaa 296 crore, inkastoo Kamal Haasan oo filimka maalgelinaya shirkadiisa ee maantadii hore iyo xalay soo daabacayeen poster 300 crore filimka inuu gaaray. Haddana Kamaal iyo tiimka naga ordina kolley from today lacagtan filimkan wuu keenaa, maadaama 296 crore uu marayo. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami-aan ay ka heleen 145 crore. Marka hore 67 crore ay ku iibsadeen, lacagtiis intuu soo celshay ayaa waxaa faa'iide ahaan laga helay 78 crore oo faa'iide ah. Kani waa double blockbuster, saaxiib yaal. Maalinkii 19aad xitaa wuxuu keenay 3 crore bar. Filimkan waxaa le inta uu kasoo baxaya Pushpa 2 meel kasta Koonfur Hindi asaa sii haysan doono, waana dhab. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Lucky Baskhar oo Dulquer Salmaan hogaamiye kii, asagana 19 cisho maraa, wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahaa double blockbuster. Projectigana, saaxiib yaal, waa tillaabsaday. Telugu waa filimkan iskale, wuxuuna kasoo xareeyay 33.85 crore. Telugu waxaa laga helay share ahaan 20 crore. Marka horena waxay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qiimaha reer Telugu oo keliya 15 crore. Lacagtooda intuu u socday Dulquer Salmaan oo 5 crore faa'iido u siiyey Telugu keliya, filimkan super hit uu ka yahay. Gobolada kale aan aadno. Kerala wuxuu kasoo xaray 20 crore bar, home marketkii si weyn looga soo dhaweeyay. Karnataka 6 crore, Tamil Nadu xitaa strong ku yahay, 13.85 crore ka keenay. Hindi inteeda kale 2 crore kasoo xareeyay. Suuqyada caalamka ku dhawaad wuxuu maraa 27 crore. Worldwide gross filimkan hadda wuxuu maraa 103 crore, saaxiibayaal. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 50 crore iyo bar. Marka horena waxay ku iibsadeen 28 crore. Lacagta intuu soo celiya 22 crore iyo bar faa'iida laga helay. Hadda towards double blockbuster T2B leh. Marka Dulquer Salmaan iyo Sivakarthikeyan si fiican u baashaaleen. Dhinaca kale Suriya filimkiisa Kanguva xitaa haddii 12 daqiiqa laga jira, daawadayaal, waqtigii la yareeyay, saasay tahay ganacsigiisa markii la guda galo working day wuxuu sameeyey crash aan caadi ahina ku dhacay. Horta Telugu lacag badan lagu gatay maxaa u geeyaba? 13 crore Telugu kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 7.78 crore. Marka horena Telugu filimkan waxaa lagu iibsaday afar laba 25 crore laga rabaa, lacagtaas ma soo celin karo, 17 crore u dhiman. Telugu wuxuu ka noqonaa disaster hubanti ahaan. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 5 maalmood filimka Kanguva 27 crore kasoo xareeyay, Karnataka 4 crore bar, Kerala 6 crore, af Hindi iyo Hindi inteeda kale uu ku ranyay 13 crore oo gross money uu keenay, 10 crore lacagta nadiifka uu marayo. Suuqada caalamkana 22.35 crore ka keenay. Worldwide gross filimkan wuxuu maraa 86.80 crore, iska 87 crore muddo 5 maalmoode. Qolyaha cajaladaha qiiban saami ahaan waxay keeneen 41.70 crore. Filimkan 180 crore laga rabaa, 138 crore u dhiman. Xitaa 38 crore ma soo celin karaa. Almiina xitaa 100 crore oo khasaare ah haddii lagala kulmo waxbay noqon doontaa, laakiin waa adagtahay isleeyahay. Filimkan huge disaster noqonaya. Maalinkiisii shanaadna, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay 3 crore soo xareeyay. Amaran oo day 19 marayna 4 crore ka badan soo xareeyay. Sidaasaaba looga tilaabo marka Surya filimkiisa Kanguva, Amarana meel kasta kala wareegay. Marka dhib malab, Surya will come back, uu soo laaban doonaa, mashaariicdu la imaadan arki doonaa, laakiin niya jabkii ugu wanaag ku dhacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Preeti Rangal oo hogaamiye u ka Shiva Rajkumar Afjab. Ninkan waa iska qaraabana. Working day xitaa markii la guda gala filimka hoos inuu u dhaco uu diiday. Narthana directorka, Rahul Bose laadar uu ka yahay, waa qeyb ka horeysa filimka Mufti sheeka ahaan. Maalinkiisii afraad wuxuu keenay 1.65 crore, 10 crore oo lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Preeti Rangal. Sidoo kale gudaha Hindiya gross money wuxuu soo xareeyay 12 crore. Worldwide gross adiga 15 crore meelahaas maraa. Filimka markuu 25 crore gaaro hit dhammaystiran noqon doonaa, wayna u badantay. Waxaa le hadda cid ku haysata mar dhankaasi Karnataka. Marka Preeti Rangal wuxuu noqday film winner ah oo guuleystay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filina dhanka waxaan ujeedaa.
Sidoo kaleetana ee gelinka hore maanta la hadalhayaa filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Waxaa la guda galay shooting kaleeta hadda 74 maalmood oo filimkan ka tilaabay. Jadwalkana waxaa le wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyay. Director Gopichand wuxuu sheegay filimkan dabcan dib u dhacyada waxaa keenay in jadwalka muhiim u yahay, sidoo kaleetana cimilada qaar mar dhexdaas ee dabcan qaribeena keentay in xoogaa dib loo dhigo. Hadda laakiin waxaa le shooting schedule ugu dambeeya la guda galay. Sunny Deolna inta bishaan ka dhimano Jaat kusoo gabagabayn doonaa, kadibna filimka Border 2 ayuu bilaabayaa. Jaat waxay sheegeen tiimka filimkan iskale markay shaqada soo ilaato oo keliya in lagu dhawaaqi doono xilliga rasmiga la daawanaya. Marka shaki weyn ku jira in la daawanayo 26-ka Janaayo, sababta waxaa le filimka weli shaqaa ku socota, post production la gudageli doonaa. Saa darteed marka uma badnaa le inuu 26-ka Janaayo soo baxay, laakiin sanadka cusub markii la gudagalo 2025, sanada laba filmna u diyaarsan, Lahore 1947 iyo Jaat oo gabagaba ah, laba filim oo lagu kalsoonyo 6 bilood ugu horeysa sanadoo la imaan karaa, kuwaas oo guul fiican gaari karaan ama kaalin wacan dabcan qaadan karaan. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanayna xariifkana ujeediyey ninkan Pushpa maanlood Fahad Faasila umalay geeska laga xiray oo dharka naagnaagta wato, dhagaha loo duray oo xitaa kabaha qoorta loo geliyay. Fahad ma aha ninkan, waa nin kale oo door muhiima kule, significant role, door muhiima ku leeyahay, characterisku kamid yahay filimka gadaaya. Waxaan lagu magacaabaa Tarak Bonaba. Actorkan lagu magacaabaa waxaa lagu yaqaanaa in filimkii KGF uu ku jiray, sidoo kale xitaa wuxuu ku jiray filimkii Devara, Saif Cali Khan wiilkiisa ku jilaayay. Doorka wuxuu door wuxuu ku lahaa Devara, marka Saif Cali Khan wiilkiisa jilaayay. Marka hadda waaba qabana xariifkan waa haynaa. Marka Tarak Pushpa 2 marka ku jiraa kolley kuwa laadariinta lasoo adeegsanayo kamid ah la dagaalaya Allu Arjun, kadibna inta la qabtaa asiga inta madax laga xiray gees gees loo daayo, dhagadhagaa u darin. Waa dagaalka oo iska soo dhigaya Pushpa Raj Qalooco, naagnaagtu u egyahay, ragga uu meesha ku shafayo kamid yahay ninkan uu saan u ceebsanaa. Marka Tarak Banoba waa lasoo qabta. Marka KGF na wuu ku jiray, sidoo kale tana Devarana hadda filimka Devara ugu dambeeya ku daawanay, Saif Cali Khan wiilkiisa ku jilaa. Marka waa haynaa ninkan. Marka idinkana commentiyadiina kadib, saaxiib yaal, wuxuu kamid yahay waxyaabaha trending sameynaa. Ninkan waa kuma lagu hay. Ugu dambeyntii waa lasoo qabto, waxaa leeyahay ninkaas waa dabcan si la xaqiijiyey. Isla markii aan filina Pushpa 2 waxaa amaanay oo cimaamada ku tuuray directorka S Rajamouli. Wuxuu dhahay "Wildfire Pushpa" waa siduu u sheegay, dhahay dabcan Allu Arjun filimkan waa filim laba qarxi doono, magaalka qabsan doono. S Rajamouli wuxuu waa ku faani karnaa filimkan goosgooska qaabka loo dhigay innaba caadi ma ahan. Filim kaloo guuleysto gacanta ku haystaa uu ka dhawaajiyay Allu Arjun iyo Sukumar Guru. Wuxuu dhahay labadaba innaba caadi ma combinationkooda goosgoosku iga gadan uu ka dhawaajiyay. Hubanti ahaana waxaan daawan doonaa Wildfire, wuxuu dhahay wax laba qarxi doono. Pushpa war xabada hadda ee dhuxuule markaan wax lasoo bandhigaya ka dara. Marka Koonfur waxay ku fiican yihiin aad ay isku garab istaagaan, waa inay is amaanaan. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.